7 sannadood buu Siilaanyo haysto, habeen lamaanaa hadal Habar Jeclo, habeen hadal xun madaxweynaha maanaan oran, Habar Jeclo hadal xun maanaan dhigan, Habar Jeclo kalaan maanaan oran. Ninkaa Habar Awal markaan isqabsanana Habar Jecla nagaga soo horeynaysaba. Aniguna maantaan haddaba dhabarka idinka jebinaya intuun Hargeysa ka bilaabaanaa leh oon Burco ka bilaabo.
Abtii Dhegeyso. Abtii dhegeyso.
Soo gurmanayna saaqaniyow bari iyo galbeedbaha wal.
Abti dhegeyso, ninka la yidhaha baaba sheegaya, abti gacaliya, horta maantoo kale afka lagama hadlo, gacanta laga hadlaa. Ninkan abti horta ninkan meesha horta in meesha la iyadoo walaahi Somaliland la sheegay dhulka lala jaro mooyaane. Walaahi billah dadkane abti waxay maqlaan marka la xanuujiyay wax maqlaan, run baa kuu sheegaya anugu. Dadkan marka la xanuujiyo ayay wax maqlaan, walaahi baanay mar kale waxba maqlayn walaa saleelaan baan maqlay.
Nasabba maahaba.
Calaykum salaam, soo dhaweynaa, soo dhaweynaa, hadalkaan dhamaysta. Abtow gacaliyo soo ninka la yidhaha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Saleemaan Galbo soo laba noo ilmaadeero.
Nasab maaha niyo nimanka niyo.
Laba noo ilmaadeero maaha.
Xirsi iyo Faysal iyo Cirro bay heshaniyo.
Niyo balaay, niyo balaaya heshay, balaaya heshay, balaaya.
Maqlay.
Ninka codkaa ka xunay.
Maqlay, maqlay inaadeen.
Calaykum salaam, xagee soo hadlaysaa? May, waa ku maqlaya.
War waa Sultaan Maxamed Gurey Farjare, waa ninkii Cimraan weeyaan inaadeer, xaaladaha ka waran.
Inaad caawa nin Cimraan baa tahay. Ilaahay waxaan ka baryay 50 iimaanla oo Habar Yoonisa oo xabadda bilaaba iyo 50 ciidagalo iimaanle. Aamiin ii dhaynaada.
Inaadeer aamiina, waa diyaar baanu macal annagu nahay. Bal bilaaba, bilaaba bahasha, hadalkan inaadeer naga daaya. Maanta gunnimada waa halkaa taallo, waad aragtaa. Waxa maxay ahaydey sharcigii laga tallaabsaday lagu tuntay ee Saleebaan iyo ina Kaahin oo aanu maxay ahaydey Siilaanyo soo dhawaysan jirin, ninkii khabiirka ahaa ee Siilaanyo labadaa midna ma soo dhawaysan jirin. Muuse Biixina isagaa munaafiqoo, dee munaafiqiintunbaa isu tagta. Munaafiqiintu waa saaxiib naarta iyo ifkaba waa ku saaxiib iyo siyaasadaba. Markaa maanta waxaa loo baahan yahay inaad bilowdaan baa loo baahan yahay maanta inaad bilowdaan. Halkay ku wadaan waa aragtaan, bahashu halkay maraysa waa aragtaan, wixii loo soo wada halgamay.
Way bilaabantahay inaad way bilaabantahay.
Wixii topic inuu soo halganay waa laga duway bahasha.
Way bilaabantahay inaad way bilaaban tahay. Hawsha waan ogahay, way iska bilaaban tahay. Ducadun baan idin lahaa uun 50 iimaanla.
Waar ducada iyo ta kaleba diyaar baanu Nahay, qorigaanu diyaar la nahay oo ducadaanu diyaar la nahay oo waxaan ku uri diyaar baanu inaad irna.
100 iimaanla. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa barnaamijka kalena tiidaa abal soo dhow. Maxamedow.
Abti, haa, abti.
Ah.
Sii daa Maxamed Yuusuf inaade.
Maxamed Yuusuf oo hadal.
Aad baabow. Waxa weeyaan munaafiqiinta iyo waxa weeyaan waxa waan ka xoreynaynaa waddanka calaa casta isu tagtay baabow.
Aad iyo aad inaad bes.
Waanu ka xoreynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Hadal badan ba uma baahninagu.
In yar baana ka hadhay, in yar baana ka hadhay munaafiqiinta.
Isaaqa kale ha hadlaane, idinkuma haddii waxaan leeyahay
Hadal badan ma hadal badan waan soo dhamayn.
Waan soo dhammaynaye 50 iimaanla.
Meeshuna waa Hargeysa, arrintuna waa Hargeysa.
Waxaan ka inaad 50 iimaanla, 100 iimaanlo Garxadsa Ilaahu sii caawa.
Aamiin baan leeyahay.
Aamiin inaad.
Aamiin baan leeyahay.
Soo bax ninka calanka sitow.
Aamiin baanu leenahay, aamiin. Waxa weeyaan meeshuna waa meesha waxa weeyaan aqalka uu joogo calacas weeye halka la taagaya.
Aad baan idiin salaamayaa.
Kama carray.
Aad baan abta idiin salaamayaa, waxaan idinkaga tegaya mataqaan.
Baaba Marka waxa weeye waxa weeyaan guriga Morgan, guriga Morgan.
Baabo, ninkan suldaanka Suldaan Maxamed Gure ha hadlee, balsuug abti gaaliya abul hadal adiguna.
Waan dhamaystay, waan dhamaystay. Hadal kaleba meesha inaad irma yaal, waan dhamaystay. Adeer Waanu salaamaynaa odayga mujaahidka, waanu salaamaynaa.
Hadal kale ma yaalo. Aad baan idiin salaamayaa abti. Abti, hadalo maxaad leedahay? Meesha munaafaqada ka dhacday waa taqaanaa. Weli Somaliland oo madaxweyne gabadh ka noqotay maad arag. Dumar urur la sameeyey waad arkaysay.
Loo sameeyey Xirsi Cali Xaaji Xasan, loo sameeyey Inciro, loo sameeyey Faysal. Waad arkaysay nimankaa dagaalka lala galay, Calacasta lasoo wada toosiyey, Cabdilaahi Darawalo siyaasaddii ba iskaga tegey, ogaan loo soo toosiyey, laysa sulayey, balaayadan oo dhan godob wada galay, dagaalkii sokeeye godob wada galay, balaayo dhan baa meesha joogta. Isku soo wada duuba, inagu cadaalad iyo sinaan baynu doonaynay, manaynaan doonayn dalkeenna inuu naga dumo. Laakiin caawa Ilaahay waxaan ka baryayaa 100 iimaan loo bilaaba oo cadaaladda kusoo waabiya. Ilaahay caawa markaasaan ka barya.
Nimankan eebta horta caano baasay dhamayaanoo weli caanihii baasaa may laacsanin, ma garata? Oo caano baas.
Oo nimankan meesha haysta.
Haa, marka abti kolay abaalkooda iyo sifaayigooda Ilaahay waa tusayaa. Nimanka miyuu abti eegan kari mayno, wallaahi baynan eegan karay bilaahi.
Inay maanta kaga xun tahay, oy Muuse Biixi kaga xun tahay, oy ina Kaahin kaga xun tahay, oy Saleebaan kaga xun tahay, oy Cabdilaahi Darawal kaga xun tahay, wallaahi inaanay jirin midna horta inaanu baxaynin. Haddii maanta Isaaq dhexdiisa xabadi ka qaraxdo, nimankaa qarxiyaana, waxa igu wallaahiyo bari waa lagu jabay, oo galbeed waa lagu jabay, oo Isaaq wuu jabayaa, Garxajis mooye inta kaleba way jabaysaa. Ilaahay baa sidaa igu og. Markaa mar hadday walaaltinimadii iyo heshigii diiday oo wadankii waar wanaag oo wax qabta la waayey, oo Habar Jecla qaban weyday, oo Habar Wal qaban weyday, annaga dulqaadkii wuu naga dhammaaday oo Cibraan qaban waayey, waa la wada arkayey. Waxa weeye shaqadaydana waanu bilaabanaynaa. Isaaqow, Daaroodna idiin soo raaci mayno, Dhulbahanta idiin soo raaci mayno, Ogaadeen idiin soo raaci mayno, annagaa ka dhaansanaynaa isaga iyo inta la socotaba. Waxa weeye nin waliba deegaankaaga xoraysanayo. Aadna waa idiin salaamaya abti, hadalku waa dhan.
Hadalku waa dhan yahay, hadalku waa dhan yahay, nin waliba deegaankiisa.
Waxaa inaad Arbaabow, hadalku wuxuu ku dhan yahay gala madaxtooyada, gala madaxtooyada iyo halkaa maxay ahayd nimankaa cuqubada iyo maxay ahayd iyo xumaanta iyo kala dilka tolka iyo Somaliland kala dilay, halkaa kala geeyey ee moodaya weliba inay saa ugu sii dhuflaynayaan oo saa loo sii saarnaanayo, sidaa dadka beeraha iyo dhulka looga qaadayo. Maxay ahayd meesha Garxajisgelaya waa madaxtooyada, meesha aan anaguna usoo socnay waa madaxtooyada. Dee gala inaad irnoo bilaaba bahalka, bilaa caleyk.
Waa gelaynaa, waa gelaynaa. Nabadgelyo, nabadgelya.